Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshayaal argagixiso oo lagu soo qaaday madaxda dalka ugu sarreysa, gaar ahaan xisbiga EPP, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ka dhici lahaayeen magaalada Addis Ababa. TPLF ayaa lagu eedeeyey inay keentay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga, sirdoon heer caalami oo waxbasaasa, taasi oo dowladdu ay shaki xoogan ka muujisay. Deegaana hoostaga magaalada Tulli Guuleed ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana deegaanadaasi ka jira hub urursi xoogan iyo weliba dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, ayaa bayaan uu soo saaray ambaba shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu raaligelin buuxa siiyey dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay in uu ku diray dowlad deegaanka madaxweynaha maamulkaasi waa Muuse Biixi Cabdiye. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona oo dalka Itoobiya iyo weliba Soomaalida ku saabsan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona labada saaxiib ee kale ah Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ambaba aan idhaahda Geeska Afrika. Haddii aan ku horeeyo shirqooladan ee Shidow la sheegay inay sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay fashiliyeen, muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faragodow. Sida la wada ogsoon yahayba, dalka Etoobiya siyaasadiisu maaha mid degan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha unbaa awood ciidan iyo awood xafiiskiisa dalka kuma qooniya. Hase yeeshee dadweynaha Etoobiya guud ahaanba ma degana. Hubka waxa uu gacanta u galay dad inta badan aan dowladda ka diiwaan galsaneen ama shacabka ama dhalinyarada, sida kale caasimadda Addis Ababa oo kaleete. Waxaa la wada ogsoon yahay inay dhalinyarada waqtigii Tigray dagaalka lagula jiro in hub badan loo qaybiyey si ay magaalada u difaacaan, caasimadda u difaacaan. Waqtigii TPLF ay isku dayeen inay guud ahaanba dalka Etoobiya ay qabsaan ama caasimadda ay la wareegaan, ayadoo la wada ogsoon yahay guryaha dhan inuu hubku ka buuxo, ayaa markasta Addis Ababa waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan oo ciddii la rabo habeenka in la kharijiyo si fudud loo fulinayo, dukaamada iyo guud ahaanba dadka la dhacayo. Ayadoo sidaa tahay ayay dowladda Etoobiya haddana waxay sheegaysaa inay xogag sirdoon oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo isku dayay inay madaxda ugu sarreysa dalka ay khaarijiyaan ama ay inqilaab sameeyaan, inay Addis Ababa gudaheeda ku sugan yihiin, hay-adaha amniguna ay ka howlgalayaan. Arrintaana intii badnayd la fashilay, iyadoo weli ay howlgalladu ay socdaan. Marka arrintaasi waxay caddaynaysaa in ammaan darrada dadweynaha Etoobiya iyo guud ahaanba sida ay dowladda Etoobiya uu Dr. Abiy Axmed hogaamiyo ay iskaga jeedinayso waaqaca dhabta ee dadweynaha Etoobiya ka jira. Xogaga TPLF waxay mar kasta ay diyaarinayeen inuu dadweynaha Etoobiya ragga ay u arkaan cadowga qowmiyadda Tigrayga ama cadowga ay Tigray ay ka neefsan lahaday ama ragga ay Tigray ka hortaagan inay siyaasadda Etoobiya gacanta ku dhigaan ama guud ahaanba amarada Tigray iyo maaragtay Tigray ujeedadooda looga fuliyo caasimadda, in ragga ka hortaagan la khaarijiyo. Ayadoo hawshaan uu ra-iisul wasaaruhu si weyn ula socdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu kamid ahaan jiray sirdoonka Etoobiya ama xoogaga Tigray raggii ay soo carbiyeen, wuuna ogyahay dhagarta TPLF ay markasta dhigayaan. Addis Ababana xaaladeeda ammaan faraha ay ka sibaxaysaa, madax baana guryahoodii markasta ka baxay oon habeenkaasi isku aaminin.
Waxaa jira in dowladda weliba sirdoonkeedu waa sirdoon adag, sirdoonka dalka Etoobiya, balse waxay tilmaameen inay fashiliyeen, ragna gacanta lagu dhigay, qaar kalena ay daba socdaan. Dhanka kale Amxaarada ayaa sidooda qalalaase ka wada magaalada Addis Ababa iyo weliba deegaanada oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin. Arrimahan maxay kugu muuqdaan?
Arrintaasi waa horta Etoobiya sidoo fool kama qodno. Etoobiya way foolanaysaa markasta, goorta dhali unbaa la garanaya. Etoobiya iswadata midaysan ka wada shaqeynaysa nabadda iyo wadajirka ma jirto. Hase yeeshee Etoobiya waa mid cabsigelin iyo kala adkaansho ku nool. Labada qowmiyadood ugu tunka weyn ee hadda siyaasadda ugu sarreysa ku fadhiya oo qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo ah ragga ugu sarreeya ee dalka xukuma, qolo walba qolada kale dabin bay udhigaysaa, way gaadaysaa, maalinkay la heli lahayd ayay raadinaysaa. Qowmiyadda Axmaaradu sida la wada ogsoon yahayba qowmiyaddii caburisay ee baabiisay Tigray bay ahayn. Haddii mar Tigrayga ay saaxada ka baxeen ama Addis Ababa ay ka maqan yihiin ama ay yihiin qolo dagaala yurur oo meel fadhida ay yihiin oo intooda kalena ay hal meel wada joogaan, Axmaaradu waxay isku dayeysaa inay awoodda dalka la wareegto, Etoobiyaanka 100-ka malyan ahna ay u jihaysay Tigray si loo dhamaystiri lahaa ama Tigray wixii la dhihi jiray gebi ahaanba saaxada looga bixin lahaa, qowmiyadda Tigrayna loo dabargoyn lahaa. Marka wadadaas Axmaaradu ay markasta ku taamayso waa in Abiy Axmed la waayo oo Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Abiy Axmed waa ninka keliya ah ee ku hortaagan Axmaaradu inay waktigan ay Tigray waktigii la baabi'in jiray ama waktigii TPLF saaxada laga saari lahaa la joogo. Hase yeeshee Abiy Axmed oo arrintaas gaashaanka u daruuray oo inay qowmiyadda jiritaankeeduna sii jiro, siyaasadda Tigrayna tan Axmaarada kaga gabanaya. Ilaan haddii Tigray la baabi'iyo, Axmaaradii Oromada si toosa isu wajahayaan. Marka waa in Abiy uu sheego Tigray inay jiraan, inay Tigray awoodooda jirto, Tigray uu Axmaara ka hortaagan yahay, Axmaarada qudhooda lagu dhaadhiciyo inayna Tigray ayna ka maqnayn Ethiopia, Tigrayna ay mar kasta ay soo rogaan celin karaan, Tigray awoodooda inay joogto. Hase yeeshee haddii Axmaaradu ay mar aaminto inay Tigray ay maqan yihiin, Axmaaradu si toosa dagaalka u bilaabeen, Addis Ababana harkoo cad bay la wareegay, Oromana kama difaaci karto. Marka Abiy laba siyaasadood buu isku garab wadaa: inay Tigray joogaan, awoodooduna ayna si weyn ayna dalka uga dhex muuqanin, laakiin Tigray magaca ay ka jiraan iyo siyaasadda hoose ay ka jiraan. Axmaaraduna inay Tigray la sinaato oo ayna ahayn mid Axmaara Tigray ka baawar badan ama ka awood badan inayna ahayn. Marka labadu inay sinaadaan, maalinba mid ula dhilgarayo. Abiy maslaxaysa iyo joogitaankiisa iyo maamulkiisa taasuu ku shaqeynaya. Asna siyaasadiisa koowaad iyo bolisiska koowaad number one waxa uu ahaa inay labadan qowmiyadood aana midna laga adkaan. Haddii mid laga adkaado, middan kale isaga soo wajahaysa, middan kale waxay caddaynaysaa inay awoodda la wareegto, maadaama labadan qoloba ay aaminsan yihiin cidaan ayaga Ethiopia gacan ku hayn karta ama Ethiopia wadajirkeeda ilaalin karta inayna jirin. Maadaama ay aaminsan yihiin, waa in labadooda isku hayo oo maalinba mid garab siiyo si middan kale loo bursado. Marka Axmaaradu way jihada ka wareertay. Jihada ka wareertay waxaa weeye Tigray in si toosa loo dhammaystiro oo guud ahaanba Tigray cagta la mariyo, Tigray saaxada laga saaro. Abiy baa ka hor istaagay, Abina asaga siyaasadiisa ku ilaashanaya. Marka inay Axmaaro la baabi'iyana oo Tigray uu soo celiyo asaga maslaxa uma jirto, Tigray marka asaga soo aadayaan. Marka waa inuu kuwana ugu sheekeeyo inuu ku hortaagan yahay ayaga, kuwana ugu sheekeeyo inuu kuwan ka hortaagan yahay. Axmaaro wuxuu leeyahay: "Isdejiya, wadanka anaa inagu maamulay, cadaalad baad helaysaan, Tigray baa inaga hortaaganay oo hubaysan," yuu Axmaarada ku leeyahay. Tigraygana wuxuu ku leeyahay: "Axmaaro 100 milyan oo Ethiopian hogaaminaysa ayaa inagu hortaagan oo jiritaankiina isdejiya." Marka siyaasadda Abiy ayaa midaas ku salaysan. Waqti kastana waa seefla yurur, waqti kastana Abiy iyo dowladdiisa lagu yaaci karaa. Marka waa inuu siyaasadda habeen kasta waa in guriga la bedesho, gogol bedelasho in la sameeyo waay. Marka Ethiopia dhan baa gogol bedelashada ku shaqeysa mooyaane, Ethiopia loo wada dhan yahay, Ethiopia nabada ma jirto.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkeenii aan kaga faalloon jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haatanna waxaa la tilmaamaya oo wararka naga soo gaadhayaan magaalada Jigjiga ay tilmaamayaan in degmada lagu magacaabo Tuli Guuleed, deegaano hoostaga, qabalayaal hoostaga, in dab la qabadsiiyey, waxaana qabadsiiyey qowmiyadda Oromada. Haddaba waxaa jira hub urursi ballaaran oo ka jira deegaanadaasi iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo deegaanadaasi. Maxay kula muuqataa, Shidow?
Tulli Guuleed waxay noqotay meel dhibana ah.
Haya.
Waxay lamid noqotay gobolka City ee Canfartu ay weerarka iyo duulaanka ballaaran ay ku hayso ayay Tuli Guuleed hadda lambarka labaad ku jirtaa. Tuli Guuleed waxay marti gelinaysaa Oromo dhulballaarsiya, Oromo deegaano cusub dhisanaysa, Oromo meesha ceelal iyo biyo iyo baraaga ka qoranaysa, Oromo weerar joogto ah wada ayay Tuli Guuleed ay marti gelinaysaa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa inayna u qorshaysnayn gebi ahaanba sidii ay u difaaci lahayd Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo dowladda Ethiopia ay dowladdu ay xushmaanayso. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa cabsi kaga imanaysa Addis Ababa inay u suurtagal lahayd inay hay'adaha ammaanka lagu amro inay deegaanka ilaaliyaan iyo Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareeraysan ee dhulka Soomaalida in ay si toos u difaacaan oo Oromada dhagaha laga garaaco. Waxaad moodaa cabsi siyaasadeed oo jirta awgeed inay Oromada u sahlayso inay waxay doonto samayso. Maleeshiyaadka Oromada waxay soo qaadeen weerar xooggan saaka, ugu yaraan laba tuulo ayay cagta mariyeen, dhul biyood dadku halka biyo xidheemo ay ka samaysteen oo dadku qudeen gebi ahaan bay ka burburiyeen. Marka Oromada ujeedadeedu waxaa waaye in Soomaalida la cabsi geliyo, Soomaalida la raro, ay guryahooda ka barakacaan, iyadoo Soomaalida maalinba taako laga durkinayo. Marka Tuli Guuleed waxay martigelinaysaa dhibaatada guud ee dowlad deegaanka ka jirta iyo duulaanka Itoobiyaanka noocyadooda kala duwan, jihooyinka aadka u balan ay deegaanka kasoo weerarayaan, iyadoo deegaanka Soomaalidu ay siyaasadiisu aad iyo aad u cakiran tahay, tii federaalkuna ay indha toosa ku haysa dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waxaad moodaa uun waa agoon aan wiil la dhalanin. Marka xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkani faaqidaada. Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale iyo weliba mar saddexaad. Haddii sida aada la socotaanba daawadayaal, waxaa dhowaan hadlay, waa maanta gudaheedii, xisbiga UCID guddoomiyaha amaba musharaxa xisbiga UCID, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, oo eedeyn xoogan u soo jeediyey, waxyaabo fara badanna ka hadlay. Wuxuu eedeyn iyo dhaleecayn dusha uga tuuray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxauna sheegay in uu ku diray dowlad deegaanka Soomaalida oo ay muddo dheer saaxiibo iyo weliba dhalyo ay wadaagi jireen. Wuxuuna tilmaamay sidoo kale inuu raaligelin buuxda siinayo. Haddaba xog hoose ayaa tilmaamaysa in maamulka Somaliland ay hub urursi kale ay wadaan oo ay doonayaan in ay dagaal ku qaadaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan iyo weliba bayaanka ku saabsan uu kaga hadlay Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay khudbadaas iyo weliba xogaha ugu dambeeya ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Gooniyow, maxay tilmaamaysaa? Bal horta xogtan noogu horee ah in laga yaabo in maamulka Somaliland ay weerar ku qaadaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi wuxuu aaminsan yahay in ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood ay saxsan yihiin. Wuxuu kaloo aaminsan yahay ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska loo yaqaano inay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin, kadibna ay la dagaalamayaan maxaa la yidhaha Somaliland. Marka wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo dowlad deegaanka Soomaalida, asagoo u tabar waayay weliba in uu Laascaanood ka saaro dadka deegaanka. Ayuu haddana wuxuu diyaariyay ciidamo iyo hub aad u fara badan, kadibna wuxuu leeyahay dowlad deegaanka weliba xuduudka meesha la leeyihiin oo lagu magacaabo Wajaale iyo deegaanada kale oo ku dhow. Kadibna ciidamada Liyu Booliska oo xogtaas helay ayaa waxay isku dayeen inay meeshii ay daba galaan. Kadibna waxay soo qabteen ciidamo hubkooda wato, ayagoo su'aalaad fara badan weydiiyey, kadibna ku sheegay in ay ayagu sheegeen in loo soo diray dowlad deegaanka inay qalqal geliyaan, maadaama ay dhibaato fara badan ay ka tirsanayso Somaliland ee ciidamada Liyu Booliskana ay ka qayb qaateen dagaalka Laascaanood. Marka waxay dhaheen annaga waxaana loogu talagalay inaan dagaal ka galno ama dowlad deegaanka aan macnaha qallaas ka abuurno. Marka arrintii way fashilantay. Muuse Biixi Cabdina ciidamo aad u fara badan oo soo dhoobay Wajaale iyo deegaano kale ku dhow dhow. Wuxuu kaloo gudaha u soo geliyey ciidamada dowlad deegaanka, ciidamo la dagaalamo dowlad deegaanka ayuu gudaha maxaa la yidhaha dowlad deegaanka soo geliyey.
Gooniyo, marka hadday aan kaa dhex galo arrintan, waxaa la tilmaamayaa dadka qaar inay yihiin ciidamo qabaa'il ah oo halkaasi ma garanaysa dadka qabaa'ilka ee degan gobolka Faafan dagaal ku qaado laaya oo sidaasi ma garanaysaa uu khalkhal amni ku dhaco. Marka arrinta ma arrin yar qabaa'il oo noocaas u muuqataa mise waa hab yar jabhadeed wey?
Maya, qaabkan marka hore wuxuu rabaa in qaab jabhad camal lagu bilaabo oo ciidamadan waa ciidamo Somaliland ka tirsan, laakiin qalqal amni ama dagaal toosa inay ku bilaabaan, kadibna markaas dowlad deegaanku ay mashquusho. Maxay leeyihiin asagu wuxuu rabaa dagaalka inuu balaariyo. Dagaalka Laascaanood wuu socdaa haddana, waan waana socotay, waan waantii way fashilantay. Wuxuu rabaa dagaal kale ama aag kale inuu furo. Muuse Biixi Cabdi inuu meesha ka taga ma rabo. Marka qorshihiisu wuxuu yahay inuu dagaal iska socdo si labadii sano ama saddexdii sano oo u mashquuliyo caalamka. Marka waxaa leeyahay ama Somaliland oo fashilina oo soo afjaraya, ama wuxuu rabaa in macnaha sanooyin badan uu iska joogo meesha, kadibna taageero badan oo ka raadiyo Djibouti iyo Imaaraadka iyo wadamo kale. Marka qorshihiisa ninkan ma dhowo, dad fara badan ayaana ka faa'iideysanayo oo arrintaani sii bushgaraynayo, Imaaraadku ay ka mid tahay, dhaqaale fara badanna ku bixinayso. Marka dowlad deegaanku ayagu way weli waxbay u turayaan oo way is ilaalinayaan inay Somaliland dagaal la galaan ama inay Soomaalida farageliyaan, intaas bay iska ilaalinayaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku qasbayaa dadka deegaanka inuu macnaha isheeg arrintaas ay u adkeysan waayaan, kadibna dagaal Liyu Bolis la soo gelin doono ayay u badan tahay. Taas ayaan marka dhibaato weyn iyo qalqal amni ayay keeni doontaa isku dhacyo Liyu Bolis hadduu ku bilowdo dagaal, asagoo hadda Laascaanood ku furan yahay oo weliba nimanka ay haystaan. Haddana haddii Liyu Bolis oo dagaal kale ku furo, waxay noqonaysaa markaas Muuse Biixi gabagabadiisa iyo dhammaadkiisa ayaa meesha ka bilaabanayso, oo sababtoo ciidamadiisa u tabar waayena magaalada Laascaanood qabsadaan. Haddana hadduu leeyahay Wajaale iyo deegaano kale aan geeyey, kadibna Etoobiya gudaha u galayaan, ciidamada dowlad deegaanka ee ku sugan gudaha Etoobiya ayaan weeraraya, taas dhibaato weyn ayay keeni doontaa, Muuse Biixi Cabdina ku fashilmi doona. Marka fargoda waxay la tahay in arrintaas uu ka waantoobo Muuse Biixi, kana daayo faragelinta faraha badan oo dadka la galayo. Asagaa hadda meesha uu Somaliland ku sheegaya ayuu xalisan layahay. Marka inuu mar labaad dowlad deegaanka iyo Liyu Bolis faraha la galo ma wanaagsan. Waxaan u malaynaa haddii uu dagaalkaas jooji waayo, Liyu Bolis inay tegi doonaan magaalada Hargeysa, kadibna Muuse Biixi meel xukuma la weyn doono, oo weliba halkaas ay kaga dhawaaqi doonaan in dowlad deegaanka la hoosgeeyaba Somaliland dhammaanteed. Qorshahaas asaga ayaana micnaha keenaya inay dhacdo dowlad deegaanka in la hoosgeeyo Hargeysa o dhan ama maxaa la yidhaha Somaliland dhan ayaa dhici doonta haddii oo hadda dagaalkan uu ka joojin waayo.
Waxaa jira, Gooniyow, in Somaliland muddo 30 sana ciidan iyo sirdoon iyo ma garanaysaa iyo dadba ay dhisanaysa. Marka ma sahlana in ma garanaysa ama New Police ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen in ay si sahlan ku gaadhaan magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada kaleba. Adduunkana waxaa jira wax la yidhahdo qaanuun oo inta badan xadidaya, inkastoo dowladaha Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ay galeen Ciraaq iyo wadamo fara badan, haddana ma jirto qaanuun fasaxaya in dal dal kale uu ku duulo. Marka laga yimaado isku tuurtuurka iyo isfahmwaaga siyaasadda marka laga yimaado, haddana ma jirto wax toos u geli kara. Inta hadday aan ka gudubno, waxaa jira, Gooniyow, in guddoomiyaha xisbiga UCID waa Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa aan idhaahdee maxaan ku dhahay madaxweynenimo ee maamulka Somaliland in uu maanta raaligelina siiyey dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka kalena uu eedeyn kala duldhacay Muuse Biixi. Seed u aragtaa adigu?
Horta Faysal Cali Waraabe waa nin isbedel badan oo marna Muuse Biixi eedeeyo, marna ka shaqeeyo midnimada Somaliland sida uu sheego. Marka asagoo go-aankiisa waa marna inuu Muuse weeraro, marna inuu waxyaaba kale ka hadlo. Waxaa fiicnaan lahayd hal go-aan oo cad ama Muuse lagu weerarayo ama Muuse lagula midoobayo inuu sheego.
Hadda wuxuu sheegayaa in Somaliland ay ku qaldantay nimankii la yidhahdo dowlad deegaanka kuna xadgudubtay, Muuse Biixi Cabdina arrintaas oo ka dambeeyo. Okay, wuxuu bixiyey raaligelin toos ah, taasoo Muuse Biixi ay ka imaaweysa dhankiisa inuu raaligelin ka bixiyo hadaladii oo dhahay. Weli Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay in dowlad deegaanku ay dhib ku hayso. Marka taasi suuragal ma ahayn. Waxaana leeyahay Muuse Biixi asagu qorshaha uu wato ayaa ka weyn qorshaha hadda dadka mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeedba ay fahansan yihiin. Qorshooyin kale oo Muuse Biixi asagu wato u gaar ah ayaa jiro oo weliba dowlad deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo dadkaasoo faraha badan oo ku eedanaya. Marka qorshihiisaas kale faraha badan ayaa u gooniya. Waxaana leeyahay ninkan qorshe kale ayuu wataa oo aan dhammaad lahayn, kaasoo la rabo inuu 3 sano, 4 sano, 5 sano kusii joogo Somaliland, kadibna shuruudaha ama barnaamijyada uu ku suuragelin karo, maxaa la yidhaha, inuu sii wacdo dagaalka sii socdo ama muddo dheereysigiisa oo sii ahaado mid sax ah. Wuxuu isku dayaa inuu dagaalo sameeyo oo hadhowna dhaho dagaal ayaan ku jirnaa, mana qaban karno doorasho saxa. Marka Faragodow, waxaan u malaynaa in Muuse Biixi Cabdi inuusan wax badan u qabanaynin Somaliland, kadibna uu fashilinayo Somaliland 100%.
Goryow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena faaqidaada. Isla qodobkan ayaan rabaa bal waxa uu ka aaminsan yahay Faysal Cali Waraabe. Inta badan waa siyaasi laga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, waa nin inta badan saraaxi ah ee shidow, waa nin xaqiiqada ka hadla, waa nin kolba sartu meesha ka qursan tahay farta ku fiiqa. Marka khudbadan uu maanta jeediyey saad u aragta adigu?
Faysal Cali Waraabe waxaad moodaa inuu gartay waxa uu Muuse Biixi Cabdi garan waayey.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu garan waayey in dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay muddo dheer xiriir weyn ka dhexeeyey. Dowlad deegaanka Soomaalidu inay yihiin deegaanka keliya ee Somaliland xuduudda ugu dheer la wadaaga, ama Somalilandba ammaankeeda qayb libaax la ka qaata, ama Somalilandba dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda dadku in ay deegaanka Soomaalida ay udub dhexaad weyn yihiin, oo haddii deegaanka Soomaalidu uu gebi ahaanba Somaliland albaabadeeda xidho inay Somaliland khatar weyn geli doonto, xuduud kale oo leedahay oo ganacsina inay jirin iyo xuduud ammaan. Wuxuu ogyahay Faysal Cali Waraabe inay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay Tog Wajaale, dhulkan Itoobiyaanka xuduudka dheer lale ee Itoobiyaanku maalin kasta ka suga, ciidamada keliya ammaanka suga ee ilaa Berbere laga gaarayo gudaha wadooyinkaas oo dhan ka shaqeeya inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida yihiin. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu haddii ay cuqdad iyo cadowtinimo Somaliland loo geliyo ama lagu amro inay Somaliland cadow tahay, dhibaatooyin badan bay u geysan karaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland Etoobiya kama maarmaan, sharci bay ka qaataan, ganacsi bay leen, ganacsi bay keenaan, waxyaabo badan baa iskaga xiran. Suuqa weyn ee Tog Wajaalaha jira oo labada dhinacba oo labada calan, kan deegaanka iyo kan Somaliland, labadaba iska garab babanayaan. Ciidamadu way is hortaagan yihiin, bir bay kaana birtaasi qaadaan, kana birtan ay qaadaan. Marka haddii ciidamada deegaanka Soomaalida cadowtinimo loo geliyo, qalaadhib ay halkaasi ka geystaan iyo dadka Somaliland cagajugleen iyo cabsida ay u geysanayaan, iyo shacabka Somaliland waxay ku qasbanaanayaan inay la dagaalamaan Muuse Biixi Cabdi. Marka si dowladda Somaliland loo dejiyo, shacabka Somaliland moraalka loogu dhiso, waa inay dowlad deegaanka Soomaliya raaligelin la siiyo, waa in loo muujiyo walaaltinimo, waa in Muuse Biixi dembiyada dhan la saaro, waa in sidii Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba karkaarka loo weydaarin lahaa, mucaarad iyo muxaafidba loo istaago, waa inay dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba lagu wargeliyo Muuse Biixi keligii inuu dembigaasi ku egyahay, dowladda deegaanka Soomaalida khalad weyn laga galay, dowladda deegaankuna nabadii iyo wadajirkii Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo wada shaqayntii waa in ay ka shaqeeyaan. Marka Faysal Cali Waraabe waxa uu gartay inuu yahay deegaanka Soomaalida oo wax laga sheego inuu yahay dowladda Etoobiya wax laga sheegay. Faysal Cali Waraabe waxa uu gartay in ay wasaaradda arrimaha dibadda inay u xil saaran tahay dhaqdhaqaaqyada xuduudaha iyo gebidaha wax ka baxayo Etoobiya ka madax bannaan inay u xil saaran tahay buu gartay, oo dowlad deegaanka Soomaalida ay hay-adaha amniga ee xagga xuduudaha sirdoonka Etoobiya federaalku inay maamulaan. Ciidanka Liyu Boolisku waxay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Howlgal kasta ay fulinayaan waa in lagu wargeliyo wasaaradda gaashaandhigga iyo militariga Etoobiya inay ciidamadaasi howlgal fulinayaan, khasaarihii faa'iido wax ka yimaadaan lala socodsiinayo, oo haddii lacagta militariga loo baahdo in lagu wargelinayo, oo waxaan xiriir dowladeed oo isku dowladda Etoobiya waa dowlad waxa weeye qadiimi ah, ma aha dowlad ay ciidamo howlgal wada ama dagaal ku jira ayna wasaaradda gaashaandhiggu war ka haynin, ayna xog ka haynin, militarigu uuna xog ka haynin, aan lala socon khasaaraha iyo hubka meesha iyo dhaqaalaha ku baxaya aan lala socon, aan ogeyn ma jirto. Marka wuxuu Muuse garan waayey ayuu Faysal Cali Waraabe gartay. Faysal Cali Waraabena waxaan leenahay Somaliland dhibkeeda iyo kala tageeda Muuse ayaa ka shaqeynaya. Waa inuu Faysal Cali Waraabe iyo dadka waxgaradka iyo dadka aqlo saaxiibka ay u istaagaan sidii Guud ahaanba Muuse Biixi Cabdi karkaarka loo wadayna meesha loo dhaafin lahaa, Somaliland wada jirtana loo dhisi lahaa, Soomaali midaysana laiskugu keeni lahaa. Marka Faysal Carabi arrintaas wuu ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shida iyo weliba Gooni oo inta badan ka qayb qaadanayay xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Africa, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya iyo weliba maamulka Somaliland ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii sheergaraysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan barnaamijkeenina. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, intaa dib dambe u kulmi doono mid kamid labada kaga tegana sidaa iyo nabadgel.